Reer Somaliland ee ka yimi dalalka Yurub ee kale ay ka mid yihiin Jarmalka, Austria, Belgium iyo France iyo Ingiriiska. Runtii aniga waxaa igu filan wejiyadiinna iyo farxadda halka ka muuqata iyo jaaliyadda reer Somaliland oo markii ugu horreysay iyadoo midaysan mas-uuliyiintii qaranka soo dhaweynaysa. Waxay la tahay intaasi caawa igu filan tahay inaan hadalka iska daayo, malaa way habboon tahay. Waxaa ka warqabteen kolleyba golaha wakiiladu wuxuu ku jiray fasax. Marka waxaas lahaa waxoogaa aad soo yaraynasatid, campaignkii baa soo dhowo. Markaa fasax baanu imi Finland, 3 wiig baan hadda ka soo maqnaa waddankii. Waxaan doonayaa inaan waddankii ku noqdo, fasaxii soo gaabiyo. Xaaladaha hadda ka jira Somaliland waxaan jeclaan lahaa, nin halkan kaftamayay baa yidhi baalkii waxaan u diray Hargeysa, weli madaxtooyadaan usii diray. Marka baalkii aad naga soo ceshataan waanu jeclaan lahay. Runtii maadaama aan dee waddanka ku noqonayo, waxaan Finlandna waxaan la soo kulmay jaaliyadii markii aan ka soo baxayey. Waxaan kaloo la kulmay mas-uuliyiinta dalkaas qaar ka mid ah oo uu ka mid yahay ergeyga u qaabilsan Geeska Africa oo ahaan jiray wasiirkii hore horumarinta dalka Finland. Waxaa kaloo intaana waddan ka soo bixin aan martiqaad ka helay baarlamaanka Yurub iyo dowladda Holland iyo baarlamaanka Holland. Marka waxaan iyagana soo maray Strasbourg oo ku taalla Faransiiska, xarunta baarlamaanka Yurub, oo 2 maalmood kulamo muhiima ku lahaa. Arrimaha Somaliland baana kala hadlayay mas-uuliyiinta aan la kulmay. Runtii rajo wanaagsan bay soo gashay markaan dad badan la kulmay, ugu yaraan ilaa 15 mudane waan la kulmay, guddiyada baarlamaanka qaar badan baan la kulmay. Somaliland waxaad mooddaa dadku way wada ogol yihiin, laakiin haddana waxaad mooddaa meel la mariyo in la leeyahay. Intii aan joogay baarlamaanka Yurub xaflad baa lagu sameeyey oo waxaa loo sameynayay Kurdiyiinta oo hadda dee la wado in Ciraaq laga jaro. Waxaan ku waa laydin jarayaa, bal aan sogaano. Marka waxaad moodaa qadiyadeennu waa la arkaa cid waliba inay xaq tahay, inay taariikh leedahay, inay suntan tahay. Haddana adduunku maanta masaalix buu noqday. Marka maslaxaddii ay naga doonayeen weli inagama muuqato. Waxaan intaan halkan joogo koleyba la kulmi doonaa dowladda, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Holland iyo baarlamaanka Hollandna waan la kulmi doonaa. Waxaana jecelahay inaan sida ugu dhaqsaha badan aan dalkii ugu noqdo. Maalmahan malabku sheekadeennu waxay u badnayd un waddanka gudihiisii iyo Kulmiye. Horta axsaabta qaranku sidoodaba waa hanti qaran oo ummaddu wada leedahay. Saddexda xisbiba, ama Kulmiye ha noqdo, ama Waddani ha noqdo, ama Cid ha noqdo, ummaddu saddexdaa xisbi ku kala jirtaa, waanay ka dhexeeyaan ummadda, waana hanti qaran. Waxaanu jecel lahay uguna ducaynaynaa in Kulmiye khilaafkaa soo dhex galay uu ka heshiiyo, dhexdooda ka heshiiyaan, shirkoodana u qabsoomo si wanaagsan oo qurux badan. Waxaanu kaloo ka xunnahay oo aan dhacdooyinka Somaliland lagu yaqaanay ka mid ahayn in xukuumaddiina uu kudkii galay xisbiga malaha galay iyadana waynu u ducaynaynaa. Waayo xukuumaddu waa dee xukuumaddu inkasta Kulmiya dhisay way naga wada dhaxaysaa.
Iyadaa qaranka ka mas-uula, iyadaa maamulka dalka ka mas-uula. Marka way ka dhibaato weyn tahay dhibta galaa in ama xisbiga galo ama xisbiyada kale galo. Arrin caadiya maaha runtii in dee dhowr iyo toban wasiir ay iscasilaan. Madaxweynahana oday qaran weeye, annagu saaxiib baanu hayn, haddana saaxiib baanu nahay, laakiin waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha bal inuu kudkaa ka daweeyo xukuumadda oo tiirarka loo taago. Danta qaranka Somaliland baa ku jira in xukuumadda la badbaadiyo, waayo waxaynu kaga suntannaha, kaga soconnahay Soomaalida inta kale waa maamul wanaag iyo dowlad adag oo jirta oo waddankii maamusha oo si wanaagsan oo dimuqraadiya u maamusha. Haddii dhaawaca taa soo gaadhaa, ka badbaadi mayno dhammaanteen. Marka waxaanu ugu baaqaynaa madaxweynahana, xalku kuma jiro in hebel hebel lagu bedelo. Waayo kaftane waxaa lagu lahaa wasiiradii qaar ba la garan waayey markii la magacaabayo, war horta magaciisa ayaa yaqaanay baa ka dhacday meesha. Marka inaan magaciisa la garanayn xal noqon maayo way aniga ila tahay, laakiin waxay u baahan tahay mashkiladii inaynu isweydiinno oo xalilno. Diyaar baan u nahay annagu, ducana waa ku daraynaa, haddii talena la weydiiyana talada waa ku daraynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka intaa ka imaado, waddankii guud ahaan dee uu iska fiicnaayo, warkiisa waa ka dheregsan tihiin. Waxaynu gelaynaa labadii sannadood ugu dambeeyey waxaa axsaabta iyo xukuumadda iyo axsaabta ka wada hadlayeen si doorasha inoogu qabsoomayso iyo muddo kordhin. Muddo kordhintii soo dhammaatay, waanu wada aqbalnay dhammaantayo, doorashaynu sugaynaa. Dan inoogu jirta ma jirto in xukuumaddu inaga khalkhasho doorashaba la waayo. Markaa doorashadii waxaa ka horreysay diiwaangelin. Diiwaangelintii waxay ku muddaysnayd inay Novembar ay bilaabanto dhammaadkeeda. Waxay ka bilaabmaysaa gobolka Togdheer. Waxaan rajaynaynaa waxyaabaha dhacaya inaanay saameyn ku yeelan doorashooyinkeenna iyo diiwaangelinteenna haddii Ilaahay ka dhigo, oo ay sidii loogu talagalay noogu qabsoomaan. Diiwaangelinta intiinay ka warhaystaana waa ka warhaysaan, waa ka duwan tahay tii berigii hore la qabtay 2009-kii, oo waa tii naga xumaatay taasi. Waxaa la doonayaa in diiwaangelin qofka u suurto gelinaysa inuu hal mar codeeyo aynu samaysano. Indhaha la yska sawiraya sanadkan. Waxaan u malaynayaa hablihii xidhnaa marsan jiray iyo raggii ku noqnoqon jirayba inay ku adkaan doonto arrintaasi. Waa la tijaabiyey, beri la tijaabinaya xisaabta, waxaa lagu yidhi qolo waliba 30 keen horta Hargeysa. Marka qof walba waxaa lagu yidhi intaa doonto ku noqo. Marka qof walba waa la qabtay systemkii dee markaa lagu tijaabinayay, qofkii shan jeer ku noqday iyo kii laba jeer ku noqdayba wuu qabtay. Waxaana lagu rajo wen yahay meel kastoo internetku suurtagal ka yahay markiiba wuu qabanaya. Meelaha kalena dee shirkadda waa la siiyey European oo Danisha. Marka waxaan rajaynaynaa in xalkeeda la helo meelaha internetku ku yaryahay. Tijaabadii laba meelood oo aan internet lahayn baa lagu tijaabiyey. Mid Ballicalan lay ahayd oo gobolka Togdheera, laba meelood oo Togdheera bay actually, midna Xaaxi bay ahayd. Marka iyagana waxaan filaya tijaabada la qaaday waxay saldhig u noqonayaan meelaha aan lahayn. Dadku su-aala la weydiiyo waxaa ka mid ah qofku dee Yurub jooga siduu codaynayaa, oo qofku haddaanu isdiiwaangelin, ama Yurub ha joogo ama Hargeysa ha jooge, haddaanu isdiiwaangelin ma codaynayo. Waayo waddamada kale dee la aqoonsan yahay safaarada dadku ka codeeya. Marka ictiraafkii waynu ka wada shaqeynaynaa, markuu ictiraafka helo waa doorashada ka qayb qaadan doontaan qoladiina dibadda joogta. Laakiin 5 bilood bay soconaysaa diiwaangelintu. Kii tigirka soo goosan karayaa dee wuu imanayaayo wuu isdiiwaangelinayaa haddii Ilahay ka dhigo. Haddii dee diiwaangelintu inoo dhammaato, waxaan rajaynaynaa in lagu dhawaaqo natiijadeeda.
Haddii natiijada lagu dhawaaqana, waxa ku xigaa waa doorasho. Aad baa loo danaynayaa caalamku doorashadeenna. Soomaaliya intii kale doorasho waa laga qaban kari waayay, one man one vote. Puntland baa dadaashay berigii, waqti ka fashilantay. Soomaaliya 2016 ha laga qabtaa la yidhi, laguma guuleysan. Marka dee waxaynu doonaynaa waxay noogu kordha mooyaane wax nagaga dhacayaana ma jiraan. Waxaan is leeyahay waxay soo dhaweyn doontaa inaynu nahay dad waxoodu joogta yihiin. Caalamka waxaa la isku qiimeeyaa doorashadii hore la qiimeyn maayo, ma joogtaysay wixii mise adiguna waad u taagi weyday oo dee waad u taagi weyday. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa doorashadii ugu fiicnayd inay noo qabsoonto oo dadkuna dee qof waliba hal vote buu xaq u leeyahay. Cid imanaysa Ilaahay baa og, laakiin waxaynu u baahannahay in nabadgelyo inoogu dhacdo, in nin waliba cid xisbigu doonayana xaq buu u leeyahay oo xor buu yahay ku dooranayo. Waxaynu inoogu ducaysaan rafadka Kulmiye inaanu dowladnimada inaga sahayaan. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.